Warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa kulan ay isugu yimaadeen maanta waxay kaga arrinsadeen hadalkii ka soo yaray dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo uu kaga hadlay in warbaahinta madaxa bannaan Somaliland qaarkood ay lacago ka qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ay ku yeesheen Hargeysa ayaa madaxda warbaahinta iyo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa waxa ay kaga arrinsadeen dhacdadaasi, iyagoona kulamadan noqon doona kuwa sii soconaya.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa kulan uuga bilaabmay warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Hargeysa. Warbaahintoo maanta isku timi waxay ka arrinsanaysay hadalkii maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, isla markaasna uu ku sheegay in 30 weriye oo ka tirsan wariyaasha Somaliland iyo TV-yaba ay u shaqeeyaan Soomaaliya, isla markaasina ay lacag ka qaataan Soomaaliya. Warbaahintu arrintaasi iyadoo ka dareen celinaysa kulamo iskaga timi way ka arrinsanaysay, waxayna maanta go'aan kusii gaadhay inuu shirarkooduna sii socdo, isla markaasina ay marka ugu dambaysa ay go'aan ka soo saarto. Intaas ayaan maanta halkan idinka sheegay.